Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa digniin u jeediyey ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan bixin canshuuraha. Wariyaheena Saalax Cali Xiriye ayaa inoo haya warbixin ku aadan amuurtaas.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta ka hadlay xaaladda dhaqaale ee dalka, miisaaniyadda sanadkan iyo caqabadaha ka taagan canshuur bixinta. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo qabtay shir jaraa'id, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dhaqaale ee dalka, miisaaniyadda sanadkan iyo caqabadaha ka taagan canshuur bixinta. Wasiirka ayaa digniin adag ku jeediyey ugu horeyn ganacsatada aan bixin canshuurta lagu leeyahay. Wasiir Beyle ayaa waxa uu tilmaamay inay sameyn doonaan taleefan gaar ah oo loogu talagalay dadka cashuur bixiyaasha ah.
Hadday 10 cashuur bixiyaa jiraan, 20 aan bixin baa jira oo kabaniye waaweyna oo anagu intaa halkaa aan joogay aan gambo bixin ya oo dad bayac mushtariye ah. Maanta laga bilaabo cashuur baad bixinaysa. Dukaan kuu furaanaya ma jiro, business kale kuu furaanaysa ma jirto. Ya waxaan rabnaa waxa weeye ya inaad cashuurta iska bixiso. Dadka doodu noo socotow halkay inoo maraysa waa ogtihiin, idin magacaabi maayo, laakiin next time halkaan imaado wallahi waa idin magacaabaya. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay cashuurtii diideen ayaan idiin sheegayaa. Waxaan markaa leeyahay dood baa inoo socotee, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii cashuur laydinku leeyahay iska bixiya, haddii kale sharcigaa inoo dhexeeya halkaa yaalla.